Barnaamijka Xogta oo aad xiliyadan oo kale ka dhagaysataan warbaahinta Hiiraanweyn. Meel walbo aad joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaanna, dhegaystayaal, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaana naga dhagaysanaysaan magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka intiisa kalena waxaa si toos ah aad inagala jaan qaadi kartaan aaladda live streamka. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, ayaa sheegay in haddii la doorto in uu soo celin doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Firdhiye oo u tartamayay xilka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in haddii mar kale la doorto uu Somaliland kala wareegi doono magaalada Ceerigaabo oo ay Somaliland haatan ay gacanta ku hayso. Waxaan qorsheynayaa ama qorshahaygu ku jirto soo celinta deegaankeen maqan ee ay ugu horeyso magaaladeenna quruxda badan ee Ceergaabo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Firdhiye. Firdhiye ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in loo baahan yahay in loo diyaargaroobo dagaal lagu qaado magaalada Ceerigaabo, taasuu sheegay inay muhiim u tahay maamulkiisa, isagoona shacabka ugu baaqay inay soo ururiyaan dhaqaalihii lagu maalgelin lahaa dagaalkaasi lagu qaadi lahaa Ceergaabo. Dhawaaqa hogaamiye Firdhiye ayaa imaanayay xilli ay xukuumadda Somaliland ay gogol nabadeed dhigtay magaalada Ceerigaabo si xal buuxda looga gaaro amaba loogu helo xurgufta soo kala dhex gashay beelaha qaarkood, islamarkaana la soo celiyo kumanaan qoys oo horey uga qaxay magaaladaasi. Shir ay dowladda federaalk Soomaaliya taageeraysa oo dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa lagaga dhawaaqay maamulkan cusub ee loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuu ka koobnaan doono gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, kuwaas oo ay hadda Somaliland ay gacanta ku hayso qeybo yar oo ka mid ah. Maamulkan cusub ayaa diidmo kala kulmay Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo mid weliba dhulkeeda u arko dhulka laga dhisay maamulkani cusub, waxaana si cad bal markaasi uga hor yimaaday amaba uga hor yimaadeen war-saxaafadeed saxiixay oo ay dhinacyadu soo saareen, waa Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa suurtagal ah in ay dagaalo cusub ay bal markaasi dhex maraan dhinacyada kadib hadalkan Firdhiye, maadaama uusan jirin heshiis nabadeed oo ka dhexeeya, islamarkaana ay weli ay kala haystaan maxaabiis aada u fara badan, kuwaasoo lagu kala qabtay dagaaladii sida tooska ah amaba dagaaladii ka dhacay meesha amaba meesha loo yaqaano Gooja Cadde iyo guud ahaan deegaanada markii hore la oran jiray SSC Khaatumo. Garaad Jaamac oo kamid ah garaamada, waa garaadada dhaqanka ee goboladaasi, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in dhismaha maamulkani laga soo maray dhibaatooyin aada u fara badan, islamarkaana uu sheegay ilaa ay haatan inaysan jirin cid ay colaadi kala dhexayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in la wada hadli karo, balse marka loo fiiriyo dadkan magaca Waqooyi Bari Soomaaliya la baxay aysan marnaba ka tanasuli doonin in mar labaad ay ku hoos noolaadaan maamul kaleeto amaba ay bal markaasi ay hoos tagaan cid kaleeto.
Shirkaasi waad ogtihiin oo dalkan iyo deegaankan maamulka Somaliland baa joogay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, badan baa lagu laayay. Markii ku dambeysay Hadraawi baa dhintay, kacdoon baa dhacay. Kabacdina waxaan go'aansaday, maadaama anigu aan gobolka joogay, wadaadadan aan ka joogay, in ay isimadu ay halkan wada yimaadaan, waxa weeye halkan soo wada galaan, taasoo in badan aan khibrad ugu lahaa. Dhowr iyo toban shir baa banaanka dhacay, Boocame 1, Boocame 2, Boocame 3, Taleex 1, Taleex 2, Khaatumo, ilaa Saaxriya shirar ka dhacay. Intaasoo dhan waxay kusoo dhammaadeen in waxa weeye hanashadii magaalada iyo awooddii magaaladu ay banaanka waxa weeye ay kusoo dhammaatay. Khibrad dheer awgeed waxaa ii soo baxday haddii dadku halkan isugu yimaadaan Laascaano, Somaliland meesha ay fadhiyo xudunta oo ay yimaadaan, in waxa weye taladu ay hagaagayso. Sidaa daraaddeed baan go'aankaan ugu qaatay in Somaliland dalka ay ka baxdo oo hore ku dhawaaqay oo 3 shubudood kaga baxdo, isimaduna ay 3 shubudood kusoo xaroodaan. Waan uga mahad celinaya isimadu, way iga aqbaleen. Muddo ka bacdina way soo xaroodeen. Dee waxa weye shirweynuhu halkan uu ka dhacay. Guriga hadda aynu fadhino waxa weeye mana kala guuleysato, mana kala adka. Waad ogtihiin oo taariikhda Soomaaliyeed reer reer qabsaday oo meeshiisii haysta oo ku nagaaday ma jiro. Ilaa koonfur ilaa waqooyi intaa dagaalaa ka dhacay, meel walba marba cid baa qabsanaysay. Marka haddana wax aynugu noqonayno Ma aha, laakiin dadkan hadafkii ay doonayeen iyo nabadgelyadii ay doonayeen, weliba waxaanu doonaynaa annagu iyadoo aan waxba dhicin oo hal qofa dhiman oo dhibaata ayna dhicin in si nabadgelyo ay Somaliland uga baxdo deegaanka, maadaama dadkii ka hor yimaadeen. Anigoo garaadkiina aan ku yidhi deegaan ka baxa. Tii markaa way diideen. Waxa weeye waxay ku bedeleen subax subaxyada ka mid ah oo beeshu ay shirkooda usoo dhammaatay oo la doonayay in go'aan la soo saaro in ay weerar soo qaadaan. Weerarkaana waxaa lagu soo qaaday Garaad Cabdullaahi Garaasaleedan iyo Ugaas Maxamed Ugaas Cabdullaahi oo koonaha deganaa sayidka. Marka anigu maanaan doonay dagaal inuu dhaco, laakiin waana diiday inay baxaan. Markii dambena iyagoo waxa weeye diyaarsan oo waxa weye wixii dhacay oo dhaceen oo waxa weeye midna aan waxa weeye wixii dhacay aan waxa weeye nina uu ku faraxsan yahay, nina uu waxa weeye aan ku faraxsanayn, waa waddada ay qaadeen si nabadgelyo ah waxa weeye oog ay ku gaadheen. Awood waan u lahayn inaanu ilaa iyo Burco gaadhno, laakiin waxaanu diidnay inaanu waxa weeye dadka masaakiinta ee shacabka ah inaanu dulmi aanu gaadhsiino. Labadeena anagaa gacanta ku haynay, taladooda anagaa gacanta ku haynay, awoodooda anagaa gacanta ku haynay, maqalkooda anagaa gacanta ku haynay. Annagaa nidi halkaa dhaafi maysa, waayo waxa weeye ma doonayno in dhiig kale musay sii daataanaan raalli ka ahay. Dhibaato fara badan ay sii dhacdeen raalli kamaanaan ahayn. Awooddoodana waa lahayn. Annagaa joojinay. Ummadda Soomaalida tusnay inaanu marhan deegaankii haddaan ka saarnay inaanan halkaa u dhaafin. Beertii baananu joognaa ilaa hadda, laakiin annagu go'aan dhaqan iyo go'aan deegaan baanu ku shaqeynay. De kolley anigu odayaasha dhaqanka ka mid ahay. Soomaalida waxaa tiraa ninkii colaad yaqaana baa nabad yaqaana, laakiin annagu markii horena nabad baanu ku talinay oo waana laga diiday oo colaadda iyagaa bilaabay, waxna kamay faa'idin. Haddeerna haddii ay nabad diyaar u yihiin, annagu nabad baanu diyaar u nahay. Shalay ugu dambeysay dee waa maqlaynay waxaweye Buur Madow ku hadlayay. Marka reer colaad looga sheekeeyena ma nihin, reer nabad looga sheekeeyena ma nihin, labadaba waa garanayna. Hadda sida ay u dhacdaan annagu waxay u dhutinaynaa. Marka de kulle iyaga la weydiinaya waxay aniga garaadada kale ay sida gaarka lahayn garaadsaamac wadaanu doonaynaa inaanu nabadda aad ka dhaliso. Annagu nabad waanu ku fadhinaa, diyaarna waanu nahay. Waxa weeye taas waa dhaqan soo jireen wey. Dadkan waxa weeye reer ACC ama dadkan waxa weeye Hartiga la yidhaahdo ama dadka Daaroodka la yidhaahdo, runtii dhaqanka aad bay ixtiraamaan. Qof kasta oo waxa weeye dadka deegaanka kasoo jeedaana dib kasta uu tirsanayo markaan u nimaadno, waxa weeye go'aankiina waa nagu wareejiyaa, taladiina waxa weeye waa loo daayaa. Marka waxna wax soo jireen wey, dadku dhaqankooda waa jecel yihiin, annaguna dadkaan madaxdu nahay waanu jecel lahay. Marka waxna wax soo jireen wey, ma aha wax haddeer cusub maaha. Markii hore runtii dowlad rasmi deegaanka ma jirin, ladu dhaqankuun bay 80% ay ku soo wareegeysay. Laakiin sidii waxaa weeye Khaatumo halkan loogu dhisay 6 February, annagu waaba cadeyno, waxaana siyaasadda annagu banaankaan ka joogna oo marjac baanu nahay oo wixii markaa khaldanaa inaanu waxay noola yimaado aanu ka hadalno, waxa weeye waa sharcigaa dhigaya. Laakiin anigu hadda nin ismoo siyaasad ku jira u malayn maayo inuu jiro. Go'aanna waa ka gaadhnay in hawshaa rag baanu dooranay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdiyaa jooga, dowladda wasiiradii iyo kabinetkii iyo golihii waxa weeye baarlamaanka jooga. Siyaasaddaanu daba fadhina, iyagaanu mas-uul nooga ah, iyagaanu waxa weye taladooda aanu waxa weeye aanu xagga siyaasadda aanu ku ixtiraamnaa, wixii dhaqanana annaga iskale. Haddiise ay jiraan shakhsiyaad mararka qaarkood siyaasadda dhex gala, dee waa nin aragtid weeye, may kamaanan ahayn. Annaguna wanaag baan doonayn ee dadkan wax noqdaan. Siyaasiyiinta ayaa kala qaybsanaa, iyaga waxa weye marba waxa weeye jihadooda siyaasadeed ee u arkayeen in ay shakhsinimadooda ay ku gaarayaan iyagaa marayay, laakiin dhaqanku marna waa kala qaybsaneen. Haddaa taariikhda u baadho, iyadoo meelo kale la kala joogay, reer qaar Khaatumo ay ahaayeen, reer qaar Puntland ay fadhiyeen, reer qaar Somaliland ay fadhiyeen, ayaa haddana mar kasta oo dhaqanku isu yimaado ama uu meel ku bilaabaan isu yimaanayn, mar walba aan ku wada hadlanay dadka inuu danahooda iyo horumarkooda aan ka shaqeyn. Waa siyaasiyiinta oo ama maamul la adeegsanaysay ama awood ciidan oo dad kale adeegsanaysay. Wax kastaba arrinku ha noqdo, finally wataas maanta waxa weeye tii anagu aanu doonaynay, aanu wadnay ee dhaqan ahaan aanu wadnay, Wataa maanta soo ururtay oo maanta dadku ay meel wada jeedaan, taladooduna ay urursan tahay. Maamul gobollada Waqooyi Bari ahaan lagu dhisay.
Waa tahay, habeen wanaagsan. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogta ayaad dhegeysanaysaan. Qeybihii hore ayaana dhegeystayaal sidoo kaleeta aad si toos ah aad u dhegeysateen. Maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey waxaa la isla dhex qaadayay hadallo la xiriira in cabsi xoogan ay ka jirto degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, taasoo la sheegay in looga cabsi qabay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan amaba ay kusoo dhawaadaan deegaanada ay ku sugnaayeen. Farlibaax oo ka mid ah deegaanadii markii hore amaba sanado ka hor kooxda Al-Shabaab laga saaray ayaana la sheegay amaba ay sheegeen laamaha ammaanka hadalladan haatan soo cusboonaaday ee la xiriira in la yiraaho ama deegaankaasi ayaa lagu soo wajahan yahay amaba ay Shabaabkii usoo dhow yihiin, ayay ku tilmaameen dadka arrinkaasi wada inay yihiin dad ka shaqeynaya barobagando islamarkaana u shaqeynaya kooxda Al-Shabaab. Taliyaha booliska waa degmada Farlibaax oo warbaahinta Hiiraanweyn lasoo xiriiray waxa uu gebi ahaanba beeniyey cabsida la xiriirta amaba la sheegay in ay ka jirto degmada Farlibaax, soo sheegeen degmadaasi ay tahay degmo xor ah islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ku filan islamarkaana ka dagaalgali karo.
Xaaladda 24-ka saaca ee haddaan soo dhaafnay baraha bulshada haysatay ee ururka nabadgeedka ee Al-Shabaab ay baahinayeen oo dhahayeen Farlibaaxaan haysanaa. Qodobkaasaan rabaa inaan beeniyo oo si faahfaahsan u beeniyo, bulshadana la wadaago waxyaalaha been abuurka ay bulshada ku marin habaabinayaan.
Waa gartay.
Intaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Waayahay, maxay ku timid ama maxaa kalifeen kooxda Al-Shabaab ay sheegaan inay gacanta ku dhigeen amaba ay haystaan Farlibaax? Ma waxaa jirta inay usoo dhawaadeen amaba deegaano u dhow ay joogaan?
Walaalkayow, ururka nabadiidka waraabadowga ee Al-Shabaab wax hadda nawaaxiga degmada Farlibaax ama ay ka howlgalaan ama ay imaadaan ama ay joogaan ma jirto. Farlibaax waxaa hoos yimaada 32 tuula hoos yimaado. Waxay joogaan nimankaas Uqoosaar ay joogaan intaan ognahay ay hadda jibhadooda ka dhaqdhaqaaqda. Uqoosaarna Farlibaax waxay u jirtaa 50 kilomitr. Waxa Farlibaaxaan haysanaa ay uleeyihiinna waa wax argagixin ah oo bulshada Soomaaliyeed ee nabadda jecel inay ku argagixiyaan oo dadka khalkhalgeliyaan oo ummadda mataqaana hadda waxaan waa wax argagixisa ah ay ummadaas si mataqaanaaye ay khalkhalgeliyaan oo nabadaas iyo amnigaas ay haystaan dadka ay ka mataqaanaaye ay ka khalkhalgeliyaan ay ugu talagaleen. Farlibaaxna waa nabad, anaa joogo, waxaana ay taliyii booliiska degmada Farlibaax. Wax dhibaato ka jira ma jirto. Farlibaax nabad waayo, wax balaayo oo hadda ka socdana ma jirto. Anaana hadda ku sugan.
Farlibaaxna waaxigeeda ama tuulooyinka hadda Farlibaax ku dhadhow hadda ka howlgala ama jooga ama ka dhaqdhaqaaqana ma jirto. Dadkana waa ogyihiin, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Haddana waan ogeysiinaynaa, waxa baraha bulshada ay soo geliyeenna waa been abuur ay ugu talagaleen ummadda ku mareen habaabiyaan.
Waayahay, Farlibaax goorta amaba goobta ay kooxda Al-Shabaab hadda sida tooska ay ugu sugan yihiin iyo Farlibaax maxay isku jiraan marka loo fiiriyo kilomitir ahaan?
Beledweyne iyo aniga 45 kilomitir isu jirnaa. Buq Goosaar iyo anigana 45 kilomitir isu jirnaa. 45 kilomitir oo Buq Goosaar ay ii jiraan Al-Shabaab. Marka 45 kilomitir haysiina Farlibaax ay ku haystaan uma suuragelayse. Waa wax shacabka Soomaaliyeed inay ku marin habaabiyaan ay rabaan, mana u suuragelayso. Shalay ragga ka xoreeyaa joogo, maantana mataqaanaa ku sugan Farlibaax. Farlibaaxna nabad waaya. Waxaan rabaa dadka baraha bulshada isticmaale mataqaanaa sida waafaqsan nabadda looga talagalay aan ugu baraha bulshada aan ugu jirin, waxaan ugu degaynaa inay waxyaalaha been abuurka ay faafinayaan inay ka wantoobaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro, waa mataqaanaa dad aan leenahay, waa bermageyda qaarkood aan leenahay, waa haween leh. Baraha bulshada waxa ay kusoo qorayaan inay ka daayaan. Baraha bulshada waxbay halleeyaan, wax ma saxaan. Farlibaaxna anaa ku sugan, kaliyaydii aan nahay, nabadgelya ka jirto, wax dhibaatoo ka jiro ma jiro. Al-Shabaabna ma imaadayo, mana imaadi doono. 13 sano ka horaa laga xoreeyey, intaana nabaday ku naaloonayaan, haddana nabaday ku naaloonayaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee degan nawaaxiga degmada Farlibaax iyo dhammaanba mataqaana inta codkeyda taqaano ee aan taliyahooda ahayn, waxaan u sheegayaa inay deganaansho muujiyaan. Waxa baraha bulshada lagu soo qoraya inay waxba ka jirin, mataqaanaa dadka reer Farlibaaxna ee amnigooda adkaystaan. Intaasaa mataqaanaan aan rabaa inaan warbaahinta u mariyo.
Waayahay, dadka qaar waxay isleeyihiin amaba suurtagal ah in dad ka tirsan amaba ku sugan Farlibaax in deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ay tagaan oo looga yeero, islamarkaana halkaasi ay xubino iyo waxyaabo lamida ay ugu tagaan ama ay dadka ku kala saaraan, sida hadalka loo dhigay. Taasoo uma muuqato in ay kooxdu ay markaasi tiraaho waynu haysanaa kol haddiiba dadkii ay aadayaan. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Walaalkee, taa waxba kama jiraan. Farlibaax dadkeeda waxay leedahay dowladda Soomaaliya ama dowlad goboleedka Hirshabelle waxay leedahay maxkamad ay leedahay, maxkamadaha jiro. Dadka dadyowga isku dhaco ama wax is yeelana waxaa loo soo gudbiyaa warqad romaana loo soo jaraa, waxay loo soo gudbaan gobolka Hiiraan. Maxkamadoodana waxaa lagu qaadaa gobolka Hiiraan. Heer degma hadday wax ku dhammaan waayaan, heer gobol ay usoo gudubtaa. Aabo Qoosaar wax ka jira ma jirto meeshaan. Dowladdii federaalka Soomaaliya iyo dowladdii dowlad goboleedka Hirshabelle iyo deegaanka inta mataqaana way ka howlgalaan. Wax caqabad oo arrintaa xaggeeda ayaa ka jiro oo buqmatoor ama mataqaana meel ay Al-Shabaab joogaan cadaalad looga doonanayo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ama dadkaana way ogyihiin, deegaankan jooga reer Farlibaax way ogyihiin in mataqaana waxa Al-Shabaab ah mataqaana ay cadaalad ag joogin oo waraabadadow yihiin, waa ogyihiin. Waraabadadowna cadaalad loo doonan maa, sidaa dadka xuma. Haddii dad cadaalad yaqaana ay yihiin dadka Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed oo mataqaana afridood iyo mataqaana soo bato iyo soo buwan mataqaana lagu qarxiyo, dhibaatada mayna gaarsiiyeen. Marka cadaalad Al-Shabaab loo doonanayo ma jirto. Dadkaana way xoogaan, waa dad mataqaana culamaa, waa dad mataqaana ay garanaya mataqaana Al-Shabaab waxay ku dhaahan yihiin iyo waxa ay yihiin garanayo waaye. Cadaaladna agtooda ma taallo. Xeer degmo maxkamadda ama mid diini ah, maxkamadda diinta Islaamka iyo maxkamadda madaniga mataqaana iyo maxkamadda mataqaana ciidamada qalabka sida intaba way ka howlgalaan. Xeer degmo wixii lagu xallin waayana waxaa lagu xaliyaa mataqaana heer gobol lagu xaliyaa. Wax hadda cadaalad u doontana Al-Shabaab ma jiraan, walaalkey.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sidaad horey u sheegtay, deegaanadaasi guud ahaan kooxda Al-Shabaab waxaa laga saaray in ka badan, sida aad sheegtay, 13 sano ka hor. Maxaa kusoo aadiyeen waqti xaadirkan la yidhaaho Al-Shabaab ayaa haysto ama Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay ama ereyo macno noocaasale in lasoo geliyo baraha bulshada, sida aad hadalka?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaa soo geliyay nimankan energy fiican ay hadda hayaan, maadaama ay bariga Hiiraan hadda meelo badan la wareegeen oo Muquri iyo Maxaas ay ka mid tahay oo degmooyinka gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah hadda la wareegeen oo ay mataqaanaa howlgallo noocaasi ku jiraan. Macnaha waxa ay baahinayaan oo propagandada kusii darayaan inay ummadda sii argagax geliyaan, oo meelaha hadda ay soo qoreen oo warbaahintooda ay kusoo qoreen waxaa ka mid ah inay Gurceel sheegaan, Matabaan sheegaan, Farlibaax sheegaan, Mustaxiil sheegaan, Feerfeer sheegaan. Sababta marka ay mataqaana intaas u sheegayaan waa ummadaas degan ee nabadgelyada ku naaloonaysa in ay mataqaanaa argagax geliyaan oo ummadaas ay mataqaana meelahaasaa la qabsana, annagana waana la qabsanaya dhahaan.
Oo ummaddaas argagax geliyaan, intaasay ka raadinayaan. Nafna u noqon mayso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ballaamaha amniga oo mataqaanaa gobolka Hiiraan ka tirsan, meel kasta ay joogaan, Shabaab waxay afkay dadka ay mataqaanaa ku dhibaateeyaan, kuma dhibaateyn karaan midigtooda. Ha loo bogsada, hana la iska kiciyaan leeyahay. Annagana waan u diyaarsannahay. Degmada Farlibaaxna waa xor, wax dhibaatada kama jiraan, waa nabadgelyo. Shacabka Soomaaliyeed sidiisa caadigeeda, ganacsatadiisa iyo howlihiisa caadigeeday wataan. Wax hadda dhibaato oo mataqaanaa ka jirana ma jirto. Marka Shabaabna ujeedooyinka ay kaleeyihiin waa argagaxgelin. Marka ku cadday argagaxgelin waaye, dadka inay argagaxiyaan oo war afka ku kiciyaan ay rabaan. Afkan ummadda loo kicin jiray maa reera siday u dagaalamaanna waa la yaqaanaa, inay dagaalamaanna waa mataqaanaa insha Allahu tacaala waa ugu baaqaya.
Waayahay, ugu dambeyn taliya, maadaama aad afka aad ku carabaabtay in deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen oo ay ka mid yihiin degmooyin aad si gooniya aad u sheegto ay ka mid tahay Maxaas iyo Moqokori, ma jirtaa cabsi la xiriirto in ay deegaanka Farlibaax amaba degmada Farlibaax ay kooxda ayagana ay soo haweysato, maadaama ay barashar heedeen sida aad hadalka u dhigto?
Maya, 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 ma u malaynayo. Waxaa waaye Farlibaaxda ku taalla xuduud borderna waa ku taallaa, ciidamo ku filanna way joogaan. Wax hadda oo dhibaato lagu baqayna Al-Shabaab ama imaadaan ama ay darga mataqaanaa ay Farlibaax imaadi karaan aan leenahay haba yaraatee ma jirto, marna ma u malaynayo.
Aryaa joojiyaan ku sii raace.
Soo gal hee.
Socohe. Arday oo cadaa warqataarkan iga deji.
Bir ma haysta, baabuurka waa cusub yahay.
Afkaday yaad u sheegay waxaas.
Wax kalaa jira mooye, waa cusub yahay.
Furbal kabarka kicihe. Yaahuu, arshidaalka kuugu jira bugahe iga tag.
Yaa.
Mayeeyuu ardhe shidaalkan Beledweyn Petroleum Company-aan ka soo qaadnay.
Maya.
Kaxaxaabihe.
Maxaa jira?
Qandhe uusweyn array ha ku shubin baabuurka shidaalaan ka ahayn kan Beledweyn Petroleum Company.
Warka isii.
Yaa ajabka shidaalkiisu baabuurka waa u roon yahay. Kow orodkiisa xataa orodaa ugu darsooma.
Yaa ka dheh.
Weliba waa leesku hallay karaa.
Saasaa la rabaa.
Ka soo qaado, waa kan kaa soo hor jeedee.
Diyaar. Balaan ku shubo.
Ku shubhee ee kici. Hayahe, xaad aragtaa?
Caadi maaha.
Intou ku hura.
Weliba waxaan ku arkay oo yaalla shidaalka noocyadiisa kala duwan sida basiinka, naftada, gaaska, olyada oo kala nooca sida olyo Falcon, olyo Fulcon, olyo Project, olyo Castrol, olyo Mac, olyo hydraulic, olyo brake iyo garaasada noocyadeeda kala duwan sida garaasa Falcon, garaasa Cron iyo spare partiska baabuurta dhammaantood. Waxaana ku qorneyd waxaad ku heli kartaa jumlo iyo tafaariiq.
Yaa awal warkayga xaad u qabaysay?
Caadi ma tihid.
Hay cunin.
Beledweyn Petroleum Company oo laba farac, xarunta koowaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, xarunta labaadna xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaadka, soo horjeedka masjidka Nuur Xawaad. Waxaana diyaar kuugu ah oo aad la kulmi kartaa haddii aad danaynaysid Dhaqaano Daahir Faarax Dhaqana Dhaalay oo leh khibrad in ka badan 20 sano. Wixii faalintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615595819 ama 0625595819 ama 0650078307 ama 0625078307.
Yaa haydayinee socdee soo qaaqaadha.
Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ayaa markaana kusoo siqeynaa oo aad ka dhageysanayseen barnaamijka xogta. Markana haddii aynu aadno, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa bal markaasi ku eedeeyey qaar ka mid ah dowladaha qaaradda Afrika inay dano siyaasadeed u horanayaan colaada ka aloosan amaba ka aloolsan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dalalka Masar iyo Eritrea ay dabada ka riixayaan colaada gobolka Gedo si ay u gaaraan xaduudka Itoobiya. Gobolka Gedo waxaa loo soo wareejiyey aragtida Masar iyo Eritrea, iyo sidoo kaleeto ma rabno in deegaanadeena la keeno khilaafaadka dalal kale, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dhanka kale, maamulka waa dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay in saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ay muddo 3 cisho ah u qabteen wasiir Cabdirashiid Janan, waa bal markaasi Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidankiisa inay isaga baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray shirarka ka dhacay Muqdisho iyo Addis Ababa waxay naloo sheegay amaba naloo sheegay wadahadal ayaa socda oo meel fiican marayo, ayuu yiri, isagoona sidoo kaleeta sheegay inaysan suurtagal ahayn, sidoo kalena laga yaabin in dad Soomaaliyeed deegaanadoodu ay dowlado kaleeto shisheeye ay deg deg uga baxay si toos ah u dhahaan.
Waa si guud waa wanaagsan tahay, waa hagaagsan tahay. Shaqaaqooyin iyo dawaxna way ka jirjiraan oo waad ka warqabtaan, laakiin guud ahaan waa wanaagsan yahay gobolku. Arrintaas anugu ma hubo dee dowladda Itoobiya inay tahay ma hubo, laakiin waxaan ogahay saraakiil baa ka hadlay Etoobiyaan oo ciidanka Itoobiya shara ka hadlay Doolow, odayaal iyo dad bay la hadleen. Arrintaasna way ka hadleen oo saacado way qabteen oo wax saas ay yidhahdeen, laakiin u malayn maayo in dowladda soo dirsato. Saraakiishan xuduudaha jooga inta badan waxyaala badan bay iska sameeyaan oo dowladooda ogeyn. Marka arrinkaas waxbaa ka jira. Wallahi sida wax nagu soo gaareen waa sidaasaan kuu sheegay. Niman saraakiilaha yimid oo odayaal iyo dad bay shirsadeen oo la hadleen, waxayna ku yidhaahdeen maaragtay ciidanka dowladda oo Badaxa waxay UK meel yidhaahdo degan iyo sarkaal nin mas-uul oo loo oo hadda kusoo kordho loo soo magacaabay Cabdirashiid Janan la yidhaahdo deegaanka ah, meesha ha ka baxeen bay ku yidhahdeen oo 3 maalmood gudahood ha kaga baxeen. Meeshay saas ka leeyihiinna waa dhul Soomaaliyeed oo ay joogaan, meesha ay ka baxan leeyihiinna waa dhul Soomaaliyeed oo kale weeye oo ciidamadii Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda uu ka jira weye. Marka waxaan u malaynayaa dee su-aashu hadday ahayd inay dowladda Itoobiya saas tiri, ma hubo inay iyadu tiri, laakiin waxaan hubaa inay saraakiil Etoobiyaan oo ciidan ay sidaas yidhaahdeen. Waa saas weye. War hadda lafteeda xaqiijin rabo, waxaan maqlaya odayaasha shala lala hadlay oo arrinkaas ka hor yimid qaar ka mid ah hadda in la goobgoobahayo Dowla laga goobgoobahayo, la xiri rabo, qaarna laga qabtay. Warkaas marka xaqiijin buu u baahan yahay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. May aragtanada ka gudbaan, annagu faragelin ma ogelin, mana yeelayna in la farageliyo. Dowladaha deriska ahna waxaan leenahay derisnimadana deeqday, derisnimada aan ku noolaano. Waddankana gudahiisana dee annaga u madax bannaan waxaan ka samaynayna iyo haddaan ciidan keensanayn iyo haddaan xero ka degayna annaga u madax bannaan. Marka u malayn maayo inaan cid kale kaga amar qaadanaynana. Waa sax, waad mahadsan tahay. Shaqaaqooyin baa gobolka jiro, Balaha waa lagu diriray, waana lagu kala haray oo hadda ciidamadii dowladda jooga, ciidamo magaca Jubbaland watay oo ayaguna deegaanka ahay oo meesha laga abaabulayna dhinaca Kenya u gudbeen, meel aan fogeyn bay joogaan oo waa hal magaalo isku noqdeen Balaha wooye iyo Mandheera. Marka Kenyada sheegayna waa Mandheera, xaafadii Guban la yidhahday joogaan. Mana aqaan dee hadda inay dagaal soo wadaan iyo inay abaabul wadaan, laakiin wadahadal u socdaa. Anigu waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka oo jooga meesha furunta ku sugan oo ciidamadaas magaalada laga saaray la joogo. Waxaanan u sheegay wax hadda xabad iyo dagaal lagu gaarayo ma lahane, waxaan laga wada hadli karina ma lahane, inaan wada hadalno ku dayno arrinka, inaan wada hadal ku dhamayno, cid dambana ayna dhiman oo kala badbaadina nimankaas dhalinyarada. Marka ayadina waxaan u malaynayaa go'aanka lala lahaa, in go'aanka lala lahaa baan u malaynayaayo, isagoo go'aan waa ka gaari waaya. Marka mar walba anugu.
iyo waxa laysku hayo wax noocaasa weeye. Wararkan kaloo sheegahayo Masaari baa meesha la keenaya iyo Etoobiya Masaari ka difaacayna iyo Etoobiya ayada ka xoog badan ayaga, hadday Masaari iska difaacayso kana ciidan badan, ayadana ka og in Masaari aradan la keenaya iyo inay joogaan iyo iyada ka og. Marka waxaan dhihi lahaa iyaduna wax meelo badan samaynaya maahan ee laysaga yimaado inaan wada hadalnaana diyaar u naha oo aan isku dayna inaan heshiis gaarno. Waa mahadsanta. Aniga Etoobiya meel Soomaaliya ka joogta kama warhayo, laakiin waxaan hubaa meel Soomaaliya ka joogtana ii sheegtay, iyadii sheegtay male, laakiin waxaan hubaa inayna Geda joogin. Marka haddii xitaa qorshe uu jiro Geda lagu keenayana, ayaga nimanka hadlayo Ethoobiyan halkaan ka difaacaynaa dhahayo, Etoobiya Masar baan halkaan ka difaacaynaayo, Ethoobiyan difaacaynaa dhahayo, Itoobiyada lafteeda uga xog ogaalsan inay ciidamo soo socdaan, inayna imanayn, inay hadda joogaan, iyada uga xog ogaalsan. Iyadana kamaana maqan wax cabasho oo waxaas ku aadan oo nagala soo xiriirtay ma jiraan. Adeer, waa mahadsan tahay. Ciidamada Etoobiya gobolka ma joogaan maba dhihinba. Gobolka haddaad taqaano waa toddoba degmo. Waxaan u malaynayaa markay ugu yaraato hal degmo iyo wax lamid aha ka madax banaan ciidamada Etoobiya, inta kale way joogaan, laakiin inta badan waxay ku joogaan magaca oo ATMIS intay ku joogaan. Laba degmo oo Luuq iyo Doolo waxaa joogo ciidamo aan ATMIS ahayn Itoobiyana. Marka meel aan ku yidhi ciidamo Etoobiya ma joogaan ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inay gobolka kulligiis joogaan, magacay rabaan ha kala wateen. Waxa hadda dhibku ka socdana waa qaybta kuwa aan ATMISka ahayn inay joogaan wey.
Waayahay, gabagabadii ee barnaamijka xogta ayaan isla soo gaarnay. Hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda iyo sidoo kale hay-adda diiwaangelinta dadweynaha iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa ku dhawaaqay isbeddel cusub oo muhiim u ah nidaamka socdaalka iyo sidoo kale aqoonsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tani waxa ay timid shir muhiim ah oo ka dhacay xarunta dhexe, kaasoo bal markaasi lagu magacdaray shirka wada shaqeynta iyo sare u qaadista sumcadda baasaboorka Soomaaliyeed. Shirkaas oo uu shir guddoomiyey wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka kala socday labada hay-adood. Waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa nidaamka baasaboorka, sidoo kalena loo sugi lahaa tayada xogta muwaadiniinta, loona dhisi lahaa nidaam isku dhafan oo casri ah. Go-aankan laga gaaray shirkan waxaa qayb ka ah in laga bilaabo Ama lagu bilaabo 1da Sebtembar 2025-ka, dhammaan codsiyada baasaboorka Soomaaliyeed waxaana laga doonayaa kaarka aqoonsiga qaranka. Qof aanan haysanin kaarkaasi ma codsan karo baasaboorka. Sidoo kale, laga bilaabo 1da Janawari 2026-ka, dhammaan dadka safarka ku maraya gudaha dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay wataan kaarka aqoonsiga qaranka si loo xaqiijiyo xogtooda shaqsiga ah. Tallaabadan waxa ay qayb ka tahay istiraatiijiyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saleysan dhisidda hay'adda waa hay'ado sharci ah, nidaam ammaan ah oo sidoo kale lagu kalsoonaan karo iyo adeegyo u fudud muwaadiniinta helitaanka dukumeentiyada muhiimka ah ee ay muhiimka u tahay noloshooda. Waxaa sidoo kale ee looga gol leeyahay ayaa la leeyahay in la helo baasaboor Soomaaliyeed oo sumcad iyo aqoonsi sare ku leh caalamka, loona gudbo nidaam sugan oo la jaan qaado heerar kale ee caalamiga ah, iyadoona sidoo kaleeto dadweyne fara badan ay soo dhaweeyeen in dadka ay helaan aqoonsi sharci ah, islamarkaana u fududaan doonto marka ay qaadanayaan amaba ay amaahya ka qaadanayaan bangiyada, iyadoona la ogaanayo xogtiisa halkuu ka yimid iyo sidoo kaleeto guud ahaan xogtiisa rasmiga ah ee ugu dambeysay. Weli qaybihii ugu dambeeyay ayaan ku guda jirnaa. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan muhiim ah kula yeeshay safiirada iyo wakiilada dalalka ay ciidamadooda waa ay qeybta ka qaadanayaan howlgalka nabad ilaalinta ee markii hore loo yaqiina AMISOM, ATMIS loo bedelay, haatana loo bixiyay AUSSOM. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray waajibaadka hortabinta leh ee AUSSOM, xoojinta iskaashiga amniga iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Wakiilkan ayaa si gaar ah uga mahad celiyey dalalka Itoobiya, Kenya iyo Uganda oo ah kuwa hogaaminaya taageerada militari iyo sidoo kale midda boolis ee howlgalka AUSSOM, waxa uuna ammaanay doorkooda muhiimka ah ee ay ka ciyaaraan ilaalinta midnimada qaaradda Afrika iyo sidoo kale taageerada geedi socodka nabad dhisidda Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Danjire Mukhtaar Cusmaan Kayr, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika, Sareeye Guud waa Sam, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada AUSSOM iyo sidoo kale taliyaha booliska AUSSOM iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan howlgalka. Intii kulankani uu socday waxaa lagu falanqeeyey guulihii laga gaaray tan iyo markii la bilaabay howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale caqabadaha weli taagan. Danjirahan waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay sii wadaan taageeradooda si howlgalka AUSSOM uu u guto waajibaadkiisa ee ayna Soomaaliya ugu suurto gasho inay helaan nabad iyo sidoo kale xasilooni ay sidoo kaleeto ay ku naaloodaan. Howlgalkan ayaana inta badan waxaa loo arkaa amaba ay u aragtaa dowladda federaalka Soomaaliya in uu kaalin muhiim ah ka qaadanayo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee kula jiraan, maadaama goobo badan oo muhiim ah ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay waardiyeeyaan meelaha, gaar ahaan meelaha ay sida gaarka ay ugu sugan yihiin madaxda Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaana la sheegay in dhowaan uu bal markaasi waqtigii ka dhammaaday, islamarkaana mar kale dib loo cusbooneysiiyey si markaasi dadka Soomaaliyeed amaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo loo arkay ilaa iyo haatan inaysan ku filnaanin amnigeeda ay qayb ka qaataan. Iyadoo arrintaasi laga duulaya, taliyaha qeybta afraad ee AUSSOM, Cornel Cabdiraxmaan Rayaale, ayaa kormeer waxa uu ku tagay amaba ugu tagay ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi si uu u qiimeeyo xaaladda amniga gobolka Hiiraan. Cornel Rayaale ayaa ciidamada ku ammaanay xirfadooda sare iyo sidoo kale dadaalkooda joogtada ah ee ay ugu jiraan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale ku booriyey inay sii xoojiyaan feejignaanta. Intuu safarkiisa socday, Cornel Rayaale waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta deegaanka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Absuge, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada deegaanka, Cornel Cabdinaasir Cali. Kulankaasi ayaana diiradda lagu saaray adkeynta iskaashiga amniga iyo sidoo kale horumarinta howlgalka wadajirka ah ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Cornel Rayaale sidoo kale waxa uu booqday isbitaalka guud ee Jalalaqsi si uu xogogaal ugu noqdo caqabadaha caafimaad iyo bini-aadanimo ee haysto bulshada deegaanka. Ujeedada booqashadan.
Ayaana ahayd in la baaro fursadaha taageero ee dheeraadka ah ee la siin kara dadka deegaanka, iyadoo la eegayo baahiyaha degdega ah ee ka jira halkaas. Booqashadan Cornel Rayaale ayaa imaaneysa xilli uu socdo dadaal xoogan oo wadajir ah oo lagu xasilinayo deegaanada ay saameeyeen colaadaha, iyadoo AUSSOM ay ka go-an tahay in la helo nabad waarta iyo sidoo kale iskaashi u dhexeeya ciidamada maamulka iyo bulshada rayidka ah. Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg barnaamijka xogta oo aad ka.